Ay qalalaase ku wado maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u dhowsa wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysa waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaartahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso. Diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo.
Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka soo baxa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii ay si weyn cirka isugu sii shareertay khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamul
Dalkeeni.